Xisbiga mucaaradka Somaliland UCID ayaa waxa ay ka hadleen imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo ardaydii ay u fadhiisteen, islamarkaana iyagoo sheegay inay dhaceen ardaydii ugu badneed ibid ee imtixaan u fadhiisataa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen.
Axmed Xirsi Ducaale, guddoomiyaha ololaha u qaabilsan xisbiga mucaaradka ee UCID, oo uu maanta telefishinka Kalsan wax ka weydiiyey sida uu u arko in muddo 10 sano ah kadib ay arday tiradoodu ka badan tahay 3500 oo arday ay dhacaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiyada sare. Waxaana uu guddoomiyaha ololaha u qaabilsan xisbiga UCID uu shaaciyey qorshaha xisbigooda uga meel yaala siyaasadda ay ku hagi doonaan wasaaradda waxbarashada Somaliland haddii ay ku guulaystaan talada dalka. Waxaana guddoomiyaha ololaha u qaabilsan xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Annagu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka haddaan nahay, waxaan nahay xisbiga dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Arrin waanu sheegnay arrinta aqoonta waxbarashada ee Somaliland, heer hoose, heer dhexe, heer secondary iyo heer jaamacadeed intaba annaga qorshaanu ka leenahay. Ta ugu horeysa haruna waanu cadaynay, political programkeena waa ku jirtaa. Ta ugu horeysa ee aanu xoogga saarayna waa inay waxbarashada Somaliland noqoto waxbarasho tayo leh. Waa inaanay dhicin dhacdada maanta dhacday oo kale, 3500 oo arday oo imtixaanka labada imtixaan ee ka dhexe iyo ka sare dhaca. Runtii waa wax laga naxo, waa wax aad looga xumaado. Annagu waxaan doonaynaa inaanu macallimiintana tayeyno, macallimiin tayale ka dhigno. Aqoonta ay dhigayaan macallimiintu inay aqoon ay garanayaan tahay, inay level ka sarreeya. Ma doonayno arday secondary ka baxay inuu macallin ka noqdo haddana school secondary. Annagu levelkaa ma doonayno. Waxaan doonaynaa aqoon kala sarreysa, macallinku inuu noqdo macallin aqoon siin kara ardayga, hadday tahay heer secondary, hadday tahay elementaryga iyo maxaan ku iyo primaryga labadaba. Waxaan doonaynaa inuu noqdo macallin ka sarreeya. Traininka macallimiinta inaanu furo. Arrintaa wasaaradda annaga waxaa nooga qorshaysan oo qeybta tacliinta noogaga jira, annagii haruuna u sheegnay inaanu furayno technical schools different kala duwan oo fields baanu furaynaa oo waxbarashada ah. Marka xoogga ugu badan waxaanu saaraynaa arrinta dhaqaalaha iyo arrinta waxbarashada ardayda inay noqoto waxbarasho tayo leh. Waxyaabaha ay dhalinyaradu la tahriibto waxaa ka mid ah inay aqoontay barteen ay noqotay aqoon aanay shaqo ku helaynin ama aqoon aan tayo lahayn oo aanay meel magaranaysa ku higsan karinin meel sare. Arrintaas ayaanu annagu aad iyo aad baanu runtii u baabi'inaynaa. Aqoonta Somalilandna waxaanu ka dhigaynaa aqoon ardayga dhacaa uu noqdo arday isagu dayacay, laakiin aanu noqon arday tacliinta iyo iskuullada iyo macallimiinta wax ka tabanaya aanu noqon ardayga dhaca. Saasuu noqon doonaa annaga marka aanu qabanno, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ololaha u qaabilsan xisbiga mucaaradka UCID Axmed Xirsi Ducaale waxa uu dhaliilay safarada ay muddooyinka u dambeeyey xisbiyada Wadan iyo Kulmiya ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in labadaasi xisbi ay ku dultallaabsadeen sharcigii ay ku heshiiyeen saddexda xisbi qaran iyo guddiga komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay inay isha ku hayaan tallaabada ay guddiga komishku ka qaadaan labadaasi xisbi. Waxaana uu yidhi Cabdifataax.
Safaradaasu kuwan iyo kuwa hore iyo kuwii galbeedka lagu qabtayba, labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiya, annagu in badan baanu ka hadalnay. Waa safaro campaign-a, waa safaro campaign bilaa sharciya ah. Sharciguna dee way u hoggaansami waayeen sharciga Somaliland. Labadaa xisbi shuruucdii iyo qawaaniintii dalkao dhan bay ku tunteen. Annagu mar iyo laba iyo saddex waa ka hadalnay. Dee waxaanu ka horsugaynaa guddiga doorashooyinka tallaabadii ay ka qaadi lahaayeen baanu ka horsugaynaa. Waanuna u sheegnay runtii, meelo badan midiana waa ka hadalnay. De qofka bilaa sharci waddankan doonaya inuu maanta isagoo aan madax ahayn ama isagoo aan madaxweyne ahayn ama isagoo aan maxaanku idhaahdaa xukunkii haynin ama xukunkiiba ha hayo xisbi tartamaya isagoo ah maanta doonaya inuu dalka fawdo ka dhiga, dee berrina waxba uma soo wada baanu leenahay. Dalku inuu fawdo noqdo ma rabno, sharciga iyo qawaaniinta in lagu dhaqmaa baanu rabnaa. Annagu ka xisbi ahaan dee shahaado sharaftii aanu ku qaadanay ololaha ayaanu ilaalinaynaa. Maalinta guddida doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqaan ololahana waanu bilaabaynaa annagu ololayaga.
Fataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.